Jasmy ayaa maanta dhaqaaqay 22.8%. Sidoo kale waxaa arkanaa Helium maanta iyadan good news kasoo baxay, waxayna dhaqaaqday 24.4%. Sei coinka Sei, coinka waxa waaye maanta keliya wuxuu dhaqaaqay almost 18%. Suuq waxaa aragnaa in xoogo hadda rajada ay soo laabanayso, coinanka ay dhaqaaqooyin. Waxaa sidoo kale arkanaa coinka Ethereum oo maanta dhaqaaqay 5% oo gaaray 1653 waqtiganeed hadda la joogo. Taasna waxaa waaye good waaye, oo akhiiran waxaa waaye ugu dambeyn Ethereum dhaqaaq ayuu sameynayaa. Haddaa fiirno newsada ee ugu dambeeyey maanta, ARK Investment waxay iibsatay Bitcoin qiimihiisu dhan yahay 11.3 milyan oo dollar ah. Taasna waxaa waaye waa good news. Hadda ETF-yada shirkadooyinka waaweyn way ku dhiiranoyin in ay iibsadaan coinka BTC. Whaleska ayaa iibsanayo coinka BTC. Waxaa aragnaa in si aan caadi ahayn ee u aruursanooyiin markii suuq la daadiyo ETF-yadii iyo waxawaaye way ka faaideysanayaan iyagana, tartiib tartiib ayay u iibsanayaan. Sidoo kale waxaa arkanaa odaygii Donald Trump ahaa maanta wuxuu iibsaday, ama shirkadiisii World Liberty Financial waxay iibsateen 775 kun oo dollar ah coinka Sei. So taasna good waaye. Waxaa aragnaa in ay iibsadeen maanta coinka Sei. Waxa waa la dhaqaajiyey. So coinkan waxa muuqaalna waa kasoo sameeyey, waa good project, waa L1 waaye. Meesha hadda uu joogno dhaanta waa meel aada u hooseeyo, mustaqbal fiicanna uu leeyahay coinkaniti, si gaar ah indhaha lagu hayo. Sidoo kale waxaa waaye Telegramka waa soo dhigay. Sidoo kale waxaa arki karnaa USD 1 ayaa hadda live ka ah blockchainka BNB. $1 ayuu dhigmada. Waa stable coin oo sameysay World Liberty Financial oo shirkadda hoos yimaado qoyska Donald Trump. Maanta waxaa dhacday in la daawacay lacag 1 bilyan oo USDT ah. Waxawaaye good news waaye. Sidoo kale waxaa aragnaa dhowr jeer in la daawacay, total adiga 1 bilyan camal ayaa la daawacay. Marna waxaa la daawacay 250. Lacag badan ayaa maanta la daawacayay, lacagtaasna waxawaaye suuqa ayay soo gelaysaa. Madaxweynaha Trump ayaa sheegay in wax wanaagsan ay ka dhici doonaan xiriirka Mareykanka iyo Chinaha. So heshiis ayaa soo dhow. Suuqa waxaa waaye wuu kasoo kabsan doonaa dhaawac loo geystay. Runaantii Donald Trump siyaasadiisii short term waxyaaba badan ayay khastay, laakiin long term waxa waaye very bullish waaye, oo suuq waxa waaye waa la bambagarey doonaa. Sida Trump uu soo galo waxa waaye 10 trillion oo dollar ah ayaa suuqa stock marketka laga saaray. Taasna waxay lacag aada u fara badan markii loo fiiriyo. Haddana waxa waaye markii meel xun isla gaartay sheekada, ugu dambeynta waxay ku dhammaan doontaa heshiis. Haddii ay shaaciyaan inay heshiiyeen Donald Trump ambaasha hoos uu dhigay ama uu cafiyey ama wax un uu sameeyo un positive ah, suuq waxawaaye waa la dhaqaajin doonaa. So mar walba suuq u daato fursad waa laga faa'iideysto. Waxaa dhacda maanta in qof oo solo miner ah oo la yirahdo Solo CK ayaa ku guuleystay inuu mining gareeyo hal hab ama hal block oo BTC ah oo qiimeedu yahay 250,000 oo dollar ah. So dadka minerska ah, dad waxaa jir solo ah iyo dad pool sameeyo oo dad kale la wadaago awoodood. Sidoo kale waxaa sharing ayay sameeyaan. Solo waxaa marka qof keligiis mining sameynayo. Sidoo kalena way adag tahay inaa keligaa aad mining gareysid hal hab block ah. Marka haddaad heshid nasiib, qof nasiib badan tahay, lacag badan ayaa ka samey kartaa. Madaxweynaha Trump wuxuu ka dhaafay telefoonada, kombyuutarada iyo chips-ka, qalabka electronic ah, canshuuraha cusub ee customka. Taasna waxawaaye waa good. Mobilada waxaa wuu ka joojiyey baasha. Waxaa heshiis ay ku dhamaan doontaa ama wax macquul ah in miiska lasoo saaro. Blockchainka oo Ethereum ayaa record cusub jibiyey, nambarooyinka dhan ayuu jijibiyey. Waxaa ragnaa in stablecoinka uu ka sameeyey transfer volumeka 1.18 trillion oo dollar ah keliya 30-ka maalmood oo lasoo dhaafay. Chainanka markii loo fiiriyo asiga ayaa ugu badan, kadibna waxaa ku xig Tron, kadib waxaa ku xig Base, waxaa ku xig sidoo kale Solana, Polygon, kadib waxaa ku xig BNB, kadibna waxaa ku xig Arbitrum, kadibna waxaa ku xig Mantle, waxaa ugu dambeyso Sui oo 52 bilyan oo dollar ah ay volume ay sameysay. Dhanka waxaa arki karnaa Helium. Maanta waxaa aragnaa in la dhaqaajiyey Maxaa sababay dhaqaaqaaseti oo uu sameeyo? Waxaa sababay in hadda kahor dacwada uu kusoo qaaday SEC oo lagu bartameeyey shirkadda Helium inay tahay security aan la diiwaangelinin. Kadibna waxaa maanta way ka dhaceen oo dismiss ayaa lagu sameeyey. Taneet waxaa waaye guul waaye oo sharciyeed oo ah mashruuc Helium iyo guud ahaan Web3. So good newskaasi ayaa saameeyey. Waxaa aragnay in la dhaqaajiyey. Haddaan fiirno dhanka oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden ayaa soo jeediyay in dalka Bitcoin uu ugu daro keydka lacagaha khalaad ee foreign reserve. Taasna waxaa waaye good news waaye. Dowladooyin badan ayaa hadda rabo in keyd ay ka dhigtaan coinka BTC. Sidoo kale waxaa arki karnaa blockchainkan ama coinkan la yihahdo Fet and Fetch AI, coinka AI ah. Shirkadda weyn ee Mansory oo caan ku ah wax ka bedelka baabuurada khaaliga ah ayaa la midoobay Fetch AI. Waxay doonayaan inay ku daraan sirdoonka ama AI-ga baabuurka iyadoo adeegsanayo AS1 Mini oo nidaam weyn oo luuqadeed LLM ah oo ah kii ugu horeeyay ee ku socda Web3. So taasna waxaa very bullish waaye coinkan oo la yirahdo Fetch AI. Waxa waaye hadda integration ayay la sameeyeen shirkadda gawaarida, waa noociisa ugu cusub. Run ahaantii projectanito hadda kahor muuqaal waa kasoo sameeyey, waa kasoo daawataa barta YouTube. Waa big project markii la dhaho dhanka AI-da. So Telegram kusoo biir. Sidoo kale dadka scammerska iska ilaali oo dadka dhacaya, qofkii lagu kusoo galo waxa block ku qabo. Dhanka coinska waxaa aragnaa Helium maanta 23% ayuu dhaqaaqay. Hadda gaar $4 ayuu gaar, hadda wuxuu marayaa $3.63 ayuu marayaa. Arrintan kasoo baxay ayaa saameysay. Sidoo kale waxaan aragnaa coin kale oo waxaa jirto coin kale oo asiga magaciisa wato Helium Mobile. Waxaa aragnaa asigan maanta in la dhaqaajiyey, 22% ayuu dhaqaaqay. So arrintan oo Helium kasoo baxay asigana waxawaaye way saameysay, 22% ayuu dhaqaaqay. Waxa waaye coin asigana hoos imaado Helium, maanta 22% arrinta oo kasoo baxa Helium ayaa saameysay. Sidoo kale waxaan arkanaa dhanka AI-da, coinanka AI-gada waxa waaye iyagana way dhaqaaqeen. Vader xataa uu kamid yahay, maanta wuxuu dhaqaaqay 47% ayuu dhaqaaqay. So coinanka way soo kabsanoyiin. Trump hadaa fiirno, coinka Trump maanta meeqa ayuu dhaqaaqay? Trump hataa maanta 5% ayuu dhaqaaqay. Misku xuma waa sava. Jasmy iyadan waxaa way dhaqaaqday. Waxaa lagu soo daray exchange-ganit oo la yirahdo Biconomy ayaa lagu soo daray. Waxaa aragnaa in suuqa maanta xogo rajo fiican ay lahayd, coinanka ay dhaqaaqayeen. Liquidationka iyo cagaha laga garaacay haddaa fiirino, waxaa aragnaa lacag ah 239 percentage, 239 milyan oo dollar ah in la gudgaray. Taasi u badneyd shortiga. Shortiga markii la gariyo, short squeeze lagu sameeyo, waxa waye suuqa waa la dhaqaajiyaa. Maanta waxaan aragnaa fear and greed. Fear and greed wuu soo laabanayaa. So dadka waxaa waye cabsida way ka baxday, hadda cabsi ayay ku jiraan. Cabsi saas ma, laakiin 43 waaye, almost neutral ayaa u dhownahay, oo ah in suuqa oo hadda dadka cabsiga ay ka yaraatay. Coinanka oo highlightedka ah haddaa fiirino, waxaa kamid ah coinankan kala duwan oo maanta si fiican u dhaqaaqay. Wayfinder coinka waxaa maanta wuxuu dhaqaaqay 100%, boqol ka badan ayuu dhaqaaqay, laakiin hadda xoogoo yar way soo celiyeen. Hadda waxaa meeshaan ayaa la keenay oo ah 60 cent ayaa la keenay, hadda wuxuu maraya 50 cent. Hal mar ayaa la bambigareeyey coinkan Prompt la yiraahdo. Exchange fara badan waa lagu soo daray. Haddaa fiirin marketska, waxaa arkanaa Coinbase ayaa lagu soo daray iyo exchange kale oo fara badan. Marka sicirka waa la dhaqaajiyay maanta keliis waxa waaye hal x ayuu sameeyey ama hal jibaar. So crypto waxa waaye wax walba arkaysa hal x iyo ka badan ayay sameeyaan coinanka qaarkood, khaasatan markii good news ay kasoo baxo coinanka. Sidoo kale waxaa aragnaa Orca. Orcan waxaa la celinaya, asigana wuxuu dhaqaaq uu sameeyey, asigana Orca dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Hadda refresh ayuu ku sameeyay. Waxaan aragnaa coinka waxa waaye 41% ayuu maraya hadda. Bomb BTC 137% ayuu dhaqaaqay. Madaxa coinan cusub ayaa aragnaa. Markii la fiiriyo top gainerska, waxaa keena coinan qaarkood market capkood uu yaryahay, lacag fiican ayaa gelayso, soo exchange fiican ayay sameynayaan. Kuwa lasoo daadiy waxaa aragnaa MetFi, Titcoin, MMX, Conscious Token, Neural AI asigana waxa waaye waa lasoo daadiyey. Coinankan ayaa maanta gainers fiican sameeyey. Dhan kale hadda aragna coinanka uu visitka badnaa, Ethereum. Ethereum maanta uu dhaqaaqay. Solana sidoo kale waa la bamgariyay. Solana 132 ayay maraysaa. Sui 2.37 ayay maraysaa. Fartcoin shalay ay si fiican u dhaqaaqday. Babylon 26%. Wayfinder aad ayaa loo daawanaya coinankaasi. Haddaa fiirin BTC, BTC waxaa ugu dambeyn trend linekii uu jebiyey, so retracement kadib waxaa waaye waa la dhaqaajin doonaa. So weeganet haddaa fiirno, BTC buy waaye, coinan kalena waxaa waaye la dhaqaaqayan. So BTC hadduu kabsado, coinan kalena waxaa si fiican ayay u dhaqaaqayan. So hadda BTC waa la dhaqaajiyey. Weeganet waxaa ka filan karnaa insha Allah BTC heerkanet oo ah meeshanet ayaa ka filan karnaa BTC in 90, 91,000 oo dollar ah ay imaan karto. So meeshaas waxaa targetkeena waaye, wayna jebin doontaa weeganete. Waa we will see insha Allah. Mar qaarkood waxaa waaye suuqa waa arki kartaa markii khaasatan oo stable ay tahay, laakiin markii volatility ay jirto oo maana news soo baxayo, so way saameyn kartaa suuqa. Next week waa arkeenaa iyo weeganet sida uu ku xirmaayo. So waxa waaye trendline uu jebiyey oo muddo dheer uu ku rafinayo BTC. So weeganet insha Allah waxaan rajeynaynaa 90, 91,500 oo dollar in uu imaanayo coinka BTC. Sidoo kale Ethereum maanta way soo dhaqaajiyeen. Waxaan aragnaa in 1650 uu marayo. Asigana waxaa waaye long down trendiganeed ayuu sameysanayay, muddo dheer ayuu ku qaadatay. So shift ayaa dhici doona gordhow oo Ethereum lagu soo celi doono oo herarkiisii oo kusoo laaban doono meesha laga soo celiyey. Sui, Solana idin waxa waaye waxaan aragnaa in ay jebisay downtrending ay ahayd. Haddana waxay maraysaa $132 ayay maraysaa halkii xaba oo coinka Solana. So arkeynaa koley Solana iyadana bull marketkanete ma jebin kartaa all time highgeed? Yes, definitely way jebin kartaa Solana. Waxayna gaari kartaa ilaa 400, 600 oo dollar ah way gaari kartaa, macquul waa rangegaasete Solana. Sui idan waxay maraysaa $2.37. So Sui waxa waaye way kasoo kabsatay. Haddaa fiirno meeshaan ayaa laga soo celiyay oo ah $1.72. Runaanti fursad fiican ayay bixisay coinka Sui, dadka ka faa'iidaystay bull marketkan. Waxaa meel sar ayaa loo wadaa coinka Sui. Haddaa fiirno, almost waxa waaye waxay dhaqaaqday mar walba. Waxaa adiga meesha ugu hoosey ma gadan kartid, laakiin waxa waaye fursadooyinkan camal fursadooyin fiican waaye. At least meel walba ha ahaato inaa hoos aa kasoo raacdid. 36% ayay dhaqaaqday. So waa ka fiican tahay qof oo meelahan kasoo gata camal iyo qof inta kasoo gata. Inta markaa kasoo gadatid waxa waaye faa'iidadaada ayaa kuu badanayso. NEARna waxa waxay kusoo laabatay $2.22. Meel hoose ayay joogtaa. Haddaa fiirno NEAR, meel fiican ayay joogtaa oo runaantii oo oversold waaye. Waxaa keenaya NEAR waa lasoo daayay, suuq dhan lasoo daadinaya coinanka AI-ga, fursooyin fiican ay bixinooyihiin, ha laga faa'iidaysto coinka NEAR. Sei waxaa arki karnaa inay joogto meel oo oversold ah. Waxaa aragnaa Sei meel hoose ayay joogtaa. So meeshaan ayaa hadda laga soo celiyey 13 centi, haddana waxay maraysaa 18 centi ayay maraysaa coinka Sei. Meel hoose waaye. So Sei accumulation ayay ku jirtaa. Kadib maxaa waaye waa la bambagarey doonaa coinka Sei, asigana indhaha lagu hayo. BTC dominancega xooga waa lasoo celiyey. Waxaa aragnaa in oo uu kusoo laabtay 63.36. Waxay ku tusinaysaa daas awoodda in ay kasii yaraanayso ee coinka BTC. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cabsi ayaa jirto. So cabsi markii jirto dadku waxay galaan coinka BTC, laakiin hadda waxaa aragnaa in uu soo laabanayo BTC iyo ZOGeka oo Ethereum. Hadda isku fiirino, waxaa aragnaa asigana waxaa waaye waa la dhaqaajiyey. At least downtrendkan waa inaan jibino oo muddo dheer ay ku qaadatay oo Ethereum uu soo laabto. TAO waxay maraysaa 256. So ya dhaqaaq fiican ay sameysay. Haddaa fiirno iyadana meesha laga soo celiyey waxaa waaye almost 50% camal waaye. Ya dadka hoos kasoo qaatay iyadoo 181 meelahaneed ay mareyso ayaa soo sheegay. Telegramka ma qaarkood coinaa soo dhigaa aad ka faa'iidaysan kartid. So waxaa laga faa'iidaysta Telegramka, kusoo bir si wax walba cusub ee kusoo gaaro. YouTube-kana ku xirnaaw, wax walba waa arkeysaa markaaseti. Sidoo kale maanta exchange oo SFC muuqaal ayaa kasoo sameeya, soo daawan kartid haddaa USDT iyo waxaas xitaa u baahan tahay. Like, subscribe si wax walba cusub ee kuusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.